Hagda, shumiska, galmada, taabashada, jacaylka iyo muxubadu waa mid ibni aadanka si gooniya Ilaahay ugu abuuray. Haddaba waxaa jira hormoon ka qayb qaata oo marka dadku ay ficilka ay sameeyaan la soo daayo. Hormoonkan ayaynu faa'iidada uu leeyahay bulshada aynu muuqaalkan insha Allah ku tibaaxi doonaa iyo sida inta badan uu inoo saameeyo. Marka dadku ay seegaan ama indhahoodu ay isku dhacaan ee qof ka mida ay ka arkaan diif iyo duruuf, waxaa lagu arkaa qofka kale inuu si dabeeciya isku beddelo. Sidoo kale qofku qofku ka helay haddii uu arko oo markaa jinsiyadda ka soo horjeedaa, sida labka iyo dhadigu ay isku yihiin ama ragga iyo dumarku, iyagana waxaa la arkaa qofkaasu marka uu qof ka helo in uu ku dhasho muxubo iyo jacayl. Taana iyadana ficilka jaangooya ama ka qayb qaata arrintaasi inay timaado waxaa loo yaqaan oxytocin hormone ama love hormone intaba waa la yidhaahdaa. Hypothalamuska ayaa mas-uulka, waxaana soo daayaa posterior pituitary glandka ayaa ka qayb qaatay inuu jidhkeenna uu markaas uu ku sii daayo ama markaas uu qofkaasi shucuurtiisu ay isbeddesho. Hormoonkani bulshada qiimo badan buu u leeyahay. Dhakhaatiirta qayb ka mid waxa ay ku tilmaamaan social bond ama dabarka isku haya bulshada. Dadku inay isjeclaadaan ama ay isku danqadaan ama hag ay isi siiyaan ama ay wada socdaan ama qofka marka ay dhibaata soo gaadho qofka kale uu u naxariisto oo markaa uu dareemo danqasho, waa hormoonkan ayaa si dabeeciya uga qayb qaadanaya. Hormoonkani waxa kale oo uu ka qayb qaataa respect iyo reproduction labadaba, dadku iyo bulshadu inay is ixtiraamaan oo walaaltinimo iyo wanaag ay ku wada noolaadaan. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa taranka ibni aadanka. Dadku xilliyada haddii aanu jacayl jirin ama shucuur iyo hormoon qofkan dareemihiisa soo jiidaya aanu jirin, ma dhacaysa inay dadkani ay isguursadaan iyo inay kulmaan iyo inay wax kala dhalaan intaba. Hormoonkani faa'iidooyinka ballaadhan ee uu leeyahay waa hormoonka mas-uulka ka ah loveka, jacaylka. Inagu bulsho ahaan dadka hormoonkani ku badan yihiin, researchada ugu faraha badan ee laga sameeyey waa dadka aadka jacaylka ugu nugul ama qofka saayidka u jeclaada ayaa hormoonkani saayid ugu sii badan yahay. Inkastoo bulshadu guud ahaan ay wada leedahay, haddana qofka inta badan hormoonadu qofka way ku kala badnaan karaan oo sida loo soo daynayo iyo hadba sida uu jidhkiisu markaa uga qayb qaadanaya ayaa saameynaysa. Dhinaca kale, hormoonkani faa'iidooyinka waaweyn ee uu leeyahay waxaa ka mid a in uu dadka isku soo jiido oo dadku ay isjeclaadaan, isla markaa sidoo kale inuu ka qayb qaato qofku inuu nafiso, oo markaa qofku markuu qofka hag siiyo ama ay laabta la isgeliyo ama marka la isdhunkado, qofku inuu qofkaa ku nafiso, inuu farxad dareemo, inuu masruur dareemo, inuu naxariis iyo raxmad dareemo ayaa lagu arkaa. Hormoonkani dhinaca kale marka la eego waxa uu runtii ka qayb qaataa caafimaadka qofka, oo haddii qofkan hormoonkani ku yaraado, marka koowaad waxaa ku yaraata naxariista, marka labaad waxaa ku yaraata xurmadda, sidoo kale waxaa ku yaraada jacaylka, sidoo kale waxaa ku yaraada qofkaasi inuu danqan waayo uu qalbigiisu qalalo oo markaa uu tawafo, qalbi ahaan uu tawafo ayaa la arkaa. Hormoonkan faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay waxaa ka mida lab iyo dhadiga inuu isku soo jido ama ragga iyo haweenka inay isku soo dhowaadaan, ama waxaaba layahay waa hormoonka u dhexeeya ragga iyo dumarka ee jacaylkooda iyo isku soo dhowaanshahooda ka qayb qaata. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka aadka u koobnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.